Kuwaa xabaasha yaalla baa ka dambeeya guusha iyo maanta waxaanu halkaa u taagannahay.
Maanta hashii Maandeeq baanu soo godolay. Markaa ninowna ha ka xumaan Maandeeq, caloosha u sii daaya, annaguna dambarkii baanu cabbaynaa.
Fadhiistaan ducaysan jiro oran jiray armu Soomaaliya la sheegayna geeyaaba, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay dadkii sidaa lahaa inay maanta ku hambalyaynayaan.
Waddanka Soomaaliyana waxaan odhan lahaa Somaliland way tagtay, soo noqon mayso, caloosha naga sii daa, kii sugayayow samir ayaan odhan lahaa.
Ma hadli karee walaal, farxadda iga ma hadli karee walaal, farxadda iga tan badatay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne kugu maadlay.
U yimaaday inaan soo dhoweeyo daacad mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii guushaa weyne qaran uu soo gaadhay awgeed ayay soo kicisay. Runtii waxaan leeyahay mudane madaxweyne soo dhowow, qalbi furan, dadkaagiyo dalkaagiyo ku jecel. Waxaanu ku leenahay guushaa la sugayey 35 sano in maanta Ilaahay kuu guuleeyey adiga oo adigu soo hantiday. Runtii waa noo farxad gaara. Waxaa ii farxad gaara inaan fartayda kugu doortay, ku ololeeyey, ku garab istaagay, maantana aad noqotay madaxweynihii ugu mudnaa ee ugu qiimaha badnaa ee Somaliland soo mara inuu keeno ictiraafka. Runtii waxay ii tahay aniga farxad gaara. Marar badan waxaa laygu yidhi ma soo baxaysaan, madaxweynaha bedela. Maanta waxaa Soomaaliya idin geynayaa intaan fadhiistaan ducaysan jiro oran jiray armu Soomaaliya la sheegay idin geeyaaba, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay dadkii sidaa lahaa inay maanta ku hambalyaynayaan oo ii tahay aniga guul, oo ii tahay aniga farxad, oo ii tahay ididiilo. Waxaan leeyahay Xamarey ay waynu kala tagnayeen kala qoomalaano. Abti waa mahadsantay.
Anigoo magacayga ku bilaabaya, magacaygu waa Samsam Axmed Cali. Halkan saaka waxaanu imid inaan soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka Somaliland Maxamuud Cabdiraxmaan Ciro oo ka imanaya waddanka Imaaraadka. Guulo badanna dalka uu soo hooyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta annagoo sooman oo xaafadihii ka soo baxnay, annagoo ka tirsan guddida nabadgelyada degmada Maxamed Mooge oo aan shucuurtayada aanan dee halkan kusoo koobi karayn, waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka marka hore soo dhowow. Marxigtadan waxaanu leenahay guulaha aad gaadhay dadkaaga iyo dalkaagaba u soo hoysay, hambalyaanu leenahay. Dalkan Somalilandna dee waa la arkaa. Waxaa la nin baa lagu yidhi halkee, nin baa yidhi colka halkee loo wada, markaasuu yidhi nin ragina wuu ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Dalka Somalilandna maanta halkuu marayo dee dowladaha jaarka iyo kuwa caalamkuma way arkaan. Marka Ilaahay mahadee ka gaadhay, horta Ilaahay baa mahaddaa iskale. In badan baanu soo samarnay, macnaha samraasadkii uu helaa, in badan baanu soo samirnay, macnaha guulahan maanta aanu gaadhnay Ciraana ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay guul, hambal iyo hambal yaanu leenahay. Dadkaygana shucuurtooda lama soo koobi karo. Annagoo tan iyo maalintii aanu gooni goosadka aanu noqonnay aan shucuurtayadu midba mid ay ka sii daran tahay, haddana maanta wax lagu qiyaasi karo oo aan mahadnaq ahayn annagu ma garanaynaba. Dadka jaarkaana waxaanu leenahay ee dabku ka baxaayo guryahooda, Ilaahay ha idinka damiyo. Rabbiga boqorkii, annagu cadow idinkuma nihin, idinma haysanno, xasad idinkuma nihin, idinkuma dheganin, ka xun ma nihin. Ilaahay dabka idinku baxaaya, hadday Laascaanood noqotiyo, hadday Koonfur noqotiyo, hadday Kenya noqotiyo, hadday meel kasta noqotoba, Ilaahay ha ka damiyo dabka ka baxaya dadka Soomaaliya dabka ku baxaya, Ilaahay ha ka damiyo. Annagana horumarkayaga iyo waxaan ku idhi iyo noloshayada iyo waxaan ku idhi ictiraafkayaga iyo goonigoosadkayaga iyo adduun weynahaan la jaan qaadnay Ilaahay maanta nagu simay, Ilaahay ha noo sii siyaadiyo waddamada oo hanagu guuleeyo. Waddamadana ictiraafayna hambalyaanu leenahay, waa mahadsantihiin, shukran lak. Kuwa kalena waxaanu leenahay soo raaca. Annagu waxaanu nahay dad Somaliland oo isku duuban oo hal mida oo quluubta iyo maskaxda iyo xoogga iyo xoolahaba ka midaysan baan nahay. Dad xisti iyo xiqdi iyo xasad ku jira midna ma nihin. Dad kale eegaya ma nihin, dad dantooda uun eegaya baan nahay. Ilaahay madaxweynaha iyagana caafimaad ha noogu keeno. Halkan maanta waxaanu soo u taaganay inaanu madaxweynaha iyaga soo dhaweyno, madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Ciro inaanu soo dhaweyno ayaanu halkan maanta ugu soo baxnay, annagoo sooman oo ka nimid ka tirsan degmada Maxamed Mooge, guddidii degmada Maxamed Mooge ah.
Waaye bal soonka iyo dabaaldega maxaa ka dhexeeya ama soo dhaweynta intaa le?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isagana Ilaahay baa maalmo khayrle ku soo beegay, annagana Ilaahay baa maalmo khayrle nagu soo beegay oo nagu simay. Isagaa ictiraafka Ilaahay baa ku simay. Annaguna maanta annagoo sooman, cibaadadaa sooman, inuu Ilaahayna isagii noo soo nabad celiyo, weliba isagoo guul noo sidaa, Ilaahay baa laga helay. Bila'aadan laga helay ma aha, laakiin Ilaahay baa laga helay. Ilaahay horta 50 jeer baanu mahad u naqaynaa, 50 jeer baanu mahad u naqaynaa. Calankan aad arkaysa, laa ilaaha illa Allahna Maxamed rasuulullah ku qorantayna, rag baa dhiigoodii u shubay, rag baan maanta soomanayn, rag baan diyaarad soo raacayn, rag baan ictiraaf soo sidin, rag baan guul soo dhalinayn, laakiin xabaal yaalla. Kuwaa xabaasha yaalla, kuwaa xabaasha yaalla baa ka dambeeya guushaa iyo maanta waxaanu halkaa u taagannahay. Kuwa xabaasha yaalla waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Maanta waanu maalaynaa dhaxaltooyadii aa nooga tagteen, maanta waanu maalaynaa. Dad baa agoomoobay, dad baa xooggoodii iyo xoolahoodii iyo ubadkoodiiba ku waayey.
Ana magacaygu waa Ibaaq Cabdilaahi Xasan. Waxaan u imi maanta madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsigii noo sidayna soo dhoweeyo. Afartii saakaan ka yimid meel la idhaahdo, muxuu ahaa magaceedii, Digaale ayaan ka yimi afartii saaka. Ilaa hadda madaxweynahaygii baanu taagnay ay 10kii tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne jiroo joog, magacaaga ha jiro. Maalina maanta waxaan leenahay caddaankaa wada loolanaa, madow Xuseen mayno, allihiina umaa carshigana geeyey. Alxamdulilah, waan ku mahadnaqaya calankayga Somaliland cirka tegey. Maasha Allah, maasha Allah. Waan madaxweynehayga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne. Soo dhaweynta maanta waxaan kaga qadanay qadiyaadaydii oo calankii Somaliland aan u sido iyo farxadaa la soo koobi karin oo saaka 6dii u soo baxay, carruurtaydii ka soo baxay.
Magacayga waa Nasir Faarax Aydiid. Halkan waxaanu imi inaan madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweeyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, inaan soo dhaweeyo oon leeyahay madaxweyne soo dhawow, dadku jecel, dadku jecel. Waddanka Soomaaliyana waxaan odhan lahaa Somaliland way tagtay, soo noqon mayso, caloosha naga sii daa, kii sugayayow samir ayaan odhan lahaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoon sanadada aan iman garoonka oon weli madaxweynahayga inaan ololi arka mooyaane aanan hore dib u arag. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan aragtidiisa arko. Aragtidiisuna waxay iiga dhigantay maanta anigoo jannadii laygu bishaareeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, madaxweyne soo dhawow, kun jeer soo dhawow. Farxaddeeda lama soo goobi karo, aad bay shucuurtaydu u kacsantay. Wallaahi bilaahi tolaahi, ilmaha inintayda oohin baa kasoo taagan, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan jecelay, halku ictiraaf ka soo saaray waan jecelay, waayo dal baa ka ooyaya maanta ictiraafka iyo calankaa aan sita maanta. Waxaan odhan lahaa Somaliland way tagtay, cagtay saartay waddada, soo noqonna mayse, kii sugayay samir.
Magacayga waa Hibiis Maxamuud. Waxaan leeyahay ma hadli karee walaal, farxadayga ma hadli karee walaal, farxadayga tan badatay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne kugu maadlay.
Nuuro Ibraahim Yuusuf Jaamac walaalo. Maanta halka waxay keenay madaxweynahayaga inaan soo dhoweeyo. Wallaahi farxad ma koobi karo. Marka waxaan leeyahay Somaliland way socotee, cagtay waddada saartee, lama soo celin karo, hore u soco baan leeyahay.
Saaka waxaan halkan u imi madaxweynaha sharafta leh. Ilaahay baan horta marka hore u mahadnaqayaa, Ilaaha nabadgelyo iskugu keenay, madaxweynaheennina nabadgelyo idinku soo celiyey. Laakiin saaka haddaan kuu warramo, farxaddayda saaka lama soo koobi karo. Ictiraafkii oo yimi oo madaxweynihii sido iyo maxay ahayde, iyadoo in badan baynu maxay ahayde farxaynay, haddana maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Somaliland maanta dee guul, Somaliland way tagtay oo ninownaha tiigsan yaan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay amniga iyo iimaankaba ha noo adkeeyo, wax kalena uma baahninba.
Kaga qayb qaadanaysa adigu soo dhaweynta?
Anigu soo dhaweynta waxaan kaga qaadanayaa farxad iyo madaxweynaha soo dhaweynayo iyo guul iyo gobonnimo ayaan kaga qayb qaadanaya, iyo waqtigaygii aan u soo bixiyey, iyo maxay hayday dadka kale oo jaararka iyagoon fariin u dirayo oon leeyahay annaku walaalihiin baanu nahay, idinmaba nabcinba, idinma nabcinba, laakiin noo soo hambalyeeya oo iimaanku yunaakiin raacina, noo soo hambalyeeya. Annakuna waxaanu leenahay kuwii colaada hayso Allaha ka dambiyo, Ilaahay idamkiisa waa garabkayagii baa tiinoo idin habaari maynaba, Soomaali o dhan baan u ducaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay noo soo hambalyeeya. Maxay hayday annagu 64 kaa sanaanu samraynay, samirkayagii maanta tacabkiisii baanu maalaynaa. Maanta hashii Maandeeq baanu soo godolay. Markaa ninowna ha ka xumaan Maandeeq, caloosha u sii daaya. Annaguna dambarkii baanu cabbaynaa, dambarkii yaanu maanta cabbaynaa. Maasha Allah baanu leenahay. Ilaahay oo aradkaanu ka ducaynay, Ilaahow samada nooga aqbal baanu leenahay.
Marka waxaanu leenahay idinkuna noo soo duceeya aad iyo aad.
Halkaa maanta ictiraafkii waadigaa ku guulaysta noo keenay. Waxay dowladuhu maanta nagu haystaane ay saa noogu eegayaan adaa keenay maanta. Halkaa aad maanta keentay iyo meel ka sii sarraysan kuu rajaynaynaa, guul iyo gobonnimo ayaan kuu rajaynaynaa adeero. Ciidankayga Somalilandna aad baan u salaamaya.
Walaal, halkan saaka waxaan u imi inaan soo dhaweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo labadii wiigi ugu dambeeyey ku maqnaa safar shaqo, safarkaasoo guul u ahaa Somaliland. Anugu waxaan odhan karaa safarkani waxaa safarkii, maxaan ku dhahdaye, madaxweyne Somaliland uu baxo, waxaa safarkii ugu qiimaha badnaa, maadaama uu madaxweynuhu soo noqday isagoo dalkeennu ictiraafsan yahay oo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey, maxaan ku dhahdaye, lagu casuumo isagoo, maxaan ku dhahdaye, madaxweyne la aqoonsan yahay. Ninki waxaa la dhahaa geel jiruhu markuu geela, maxaan ku dhahday, jiilaalka hayo, jiilaalka oo dhan wuxuu u samraa amba, maxaan ku dhahdaye, uu, maxaan ku dhahdaye, uu cadceedda iyo kuleylkaba u maraa sidii uu, maxaan ku dhahday, markuu roobku ugu da'o ee barwaaqa u noqoto, markuu dhiilka caanaha, maxaan ku dhahdaye, saawka bado ayuu haa ka haydhaa. Maanta annaguna waxaan leenahay, mudane madaxweyne, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku leeyihin haaka, maadaama oo, maxaan ku dhahay, u soo dhicisay wixii ay sugayeen muddada 35 sano ahayd. Waanu kugu maalay madaxweyne, jiroo joog baan ku leenahay.